Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadaan oo kale aad daawataan. Waxaan rabaa barnaamijkan daawadayaal inaynu ku eegno duulaankii Ciraaq ma waxa uu ahaa aragti ka timid gumaystaha. Waxaan ku eegi doonaa dhinacyo badan iyo su'aalo badan oo ilaa iyo hadda la iska weydiinayo duulaankaasi. Soo dhawaada muuqaalka, sheergaray, aragtida qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Marka hore aynu ku horeyno, muxuu ahaa ujeedada Maraykanka uu u weeraray Ciraaq? Su-aashani ma aha mid weli la iska weydiiyo 21 sano kadib Ciraaq ama Carabta oo keliya, laakiin sidoo kale Maraykanka laftiisa waa su-aal weli taagan. Sababtu waxa ay tahay in dhammaan qiilku uu maamulkii Bush ka bixiyey dagaalka Ciraaq inay u muuqdeen kuwo aan dhammaystirnayn, inkasta oo Maraykanku waqtigaasi isticmaalay sababo kasta oo suuragal ah oo uu ku awoodo in uu sharci u muujiyo duulaanka Ciraaq. Waxa ay sheegeen in laga yaabo in Saddam hubka uu haysto kooxo kale gacanta u geliyo si ay Maraykanka u weeraraan sidii dhacday Sebtembar 2001dii. Waxaa kaloo ay soo muujiyeen sabab kale, taasoo ah in Saddam uu yahay hogaamiye naxariis daran iyo keligii taliye dulmiya dadkiisa. Sidaas darteed waa inaan caawinaa Ciraaqiyiinta si ay ugu raaxaystaan xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Bilowgii Maraykanka waxa uu dadkiisa iyo dunidaba u sheegay suurtagalnimada xiriir ka dhexeeya Saddam iyo kuwii ku lugta lahaa weerarkii Sebtembar 11, 2001. Kadibna waxay u gudbeen soo bandhigidda cudurdaar kale, iyaga oo sheegaya Ciraaq inay haysato hubka wax gumaada oo ay ku jiraan hubka kiimikada. Kadibna waxay sii buunbuuniyeen dhacdadan. Scott Boni, aqoonyahanka iyo qoraaga caanka ah ee Maraykanka, waxa uu sheegay in maamulkii Bush uu waqtigaasi faafiyey waxa loogu yeero argagax, kaas oo gaaray meeshii ugu sarreysay markii la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Condoleezza Rice ay wareysi siisay TV ama telefishinka. Waxay leedahay, haddii aynaan gudaha u gelin Ciraaq oo aan la afgambin taliskii Saddam, waxaa laga yaabaa inaan aragno daruurta qaraxa nukliyeerka ah oo ka dhacay mid ka mid ah magaalooyinka Maraykanka. Hadda, 21 sano kadib, waxaa aad u cad in maamulka Maraykanka uu qaatay go'aankiisii ahaa in uu ku duulo Ciraaq, kadibna uu bilaabay inuu raadiyo marmarsiyo. Laakiin aan dib kugu celiyo, ma ogtahay in Clinton uu la kulmay waqtigiisa cadaadis xoogan oo uga imaanayay kooxo aad u xamaasadeysan si loo afgambiyo Saddam? Isaga iyo madaxweynayaashii Maraykanka ee isaga horeeyayba waxa ay daneynayeen in aanay gebi ahaanba burburin Ciraaq. Ma ahayn jacayl ay u qabaan Ciraaq, balse waxa ay ahayd nooc ka mid ah isku dheelitirnaan gobolka si aanay sare ugu kicin awoodda Iiraan ee Bariga Dhexe. Laakiin su-aasha waxay tahay, muxuu maamulka Bush u abuuray marmarsiyo oo dhan si ay ugu duulaan Ciraaq? Waa maxay sababta xamaasadda waalan ee ilaa heerka joogtay si loo afgambiyo Saddam oo Ciraaq la burburiyo? Waxaa jiray rabitaan xad dhaaf ah oo ka dhex jiray ra'yiga dadweynaha Maraykanka iyo maamulka Maraykanka inay ciqaabaan waddan ama koox. Sidan waxaa sheegay Richard Clarke oo ah sargaalka la dagaalanka argagixisada ee Golaha Qaranka Maraykanka, kaasoo sheegay in Bush uu si bareer ah u yiri markii uu galay xarunta howlaha degdega ah ee Aqalka Cad habeennimadii Sebtembar 11, 2001dii, waxaanu doonaynaa in aanu sameyno aargoosi weyn, taasoo macnaheedu yahay waa in aan raadinaa qof, gobol ama xisbi aan garaacno. Richard Haass oo madax ka ah Golaha Xiriirka Dibadda islamarkaana ah sargaal ka tirsanaa maamulka Bush ayaa 2004tii la weydiiyey muxuu Maraykanku u aaday Ciraaq. Waxa uu yiri hadalkiisii caanka noqday, aniga oo aan ogeyn ayaan aadi doonaa qabriga, laakiin sida xogta aan hayo, haddii ay jirto sabab qarsoon oo Maraykanku u weeraray Ciraaq, waa rabitaanka in Maraykanku soo celiyo sharaftii uu lahaa. Waxa uu yiri sidan, waxaan kuu sheegayaa waxaa kale oo ka yaabinaya sida uu qabo sharciga Maraykanka. Waxaa jira ballanqaad ah in isbeddel lagu sameeyo Ciraaq, kaas oo uu ansixiyey Bill Clinton bishii Oktoobar sanadkii 1998kii. Laakiin sharcigan maanu dhaqan gelin, waxaana loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 97 milyan oo dollar si loogu qarash gareeyo kooxaha kasoo horjeeda Saddam si xukunka looga tuuro. Markaasi waxa aan kuu sheegayaa waa in Maraykanka uu qorsheeyey Saddam meesha in laga saaro 1998kii. Ma aha marka weerarka uu dhacay ee 2003, balse Clinton marka uu ku dhaqaaqay ansixinta qorshahan kuma uusan qancin, balse waxa uu Ku ansixiyay sharcigan cadaadis kaga imaanaya kooxo si weyn ugu dhiiraday inay afgambiyaan Saddam. Tani waxay caddaynaysaa in Ciraaq ay horeba ugu jirtay liiska Maraykanku sidii nidaam ay tahay in la beddelo. Tani waxa ay ina keenaysaa dabeecadda maamulka ee madaxweyne Bush 2001-dii oo ay gacanta ku hayeen koox la aasaasay dagaalkii qabooba kadib. Waxay lahaayeen aragti aad u adag oo ku saabsan siyaasadda dibadda ee Mareykanka, sida ay u arkeen lagama maarmaanka ah in lasii wado siyaasadda arrimaha dibadda ee lagu xukumayo ama sidoo kale lagu xakameynayo dhammaan dalalka adduunka, iyo in ay ku qanacsan yihiin in haybadda Mareykanka ay noqon doonto mid adag, sababta oo ah Mareykanku waa awood aan caadi ahayn oo ay tahay inay ka sareeyaan dunida kale. Kooxdan waxay u adeegsadeen Bush in uu ku dhaqaaqo aragtidooda ah in la fuliyo howlgallo military si loo ilaaliyo madax bannaanida Mareykanka, iskuna dayaan inay baabi'iyaan dhammaan aragtiyada qallafsan ee diidda Mareykanka, gaar ahaan Ciraaq. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa xilliga ka hor weerarka Ciraaq soo bandhigay warbixin uu la sheegay ama ku sheegay halka Bush uu ciidamadiisa iyo dagaalyahanadiisa u dirayo Ciraaq. Ma aha oo keliya in uu ka fikirayo in uu wax ka bedelo nidaamka waddan, balse waa in uu bedelo dhammaan Bariga Dhexe si uu uga dhigo meel ay taladeeda leeyihiin. Laakiin arrintu waa ay ka weyneyd oo keliya in Mareykanku ku fidiyo dunida oo dhan iyo weliba in la isku dayo in laga takhaluso nidaamka qallafsan ee ka dhanka ah Mareykanka. Qorshuhu waxa uu ahaa mid si cad u dhacay, wuxuuna ahaa in Ciraaq la galo, lana rido taliskii Saddam Xuseen, lana soo magacaabo dowlad daacad u ah Mareykanka, dabcan daacadna u ah xulafadeeda oo ay hogaaminayso ee gumaystaha. Dowladdani waxa ay qaadan doontaa dimuqraadiyad, xorriyad iyo aragtida Mareykanka, taana waxay u gudbin doontaa dhammaan wadamada Bariga Dhexe. Markaana gobolka wuxuu noqonayaa mid uu Mareykanku hayo shukaanta. Qorshahani wuxuu u ekaan karaa mid aad u fudud oo rajo leh hadda, laakiin dhab ahaantii waa mid socday waqtigii madaxweyne Bush ilaa Donald Rumsfeld iyo sidoo kale Dick Cheney. Tusaale ahaan, Agosto 26-keedii 2002-dii, madaxweyne ku-xigeenkii Mareykanka ee xilligaasi Dick Cheney waxa uu yidhi: "Marka ay dhammaato khataraha waaweyn, micnaheedu waa meesha laga saaro taliska Saddam Xuseen, dadka xorriyadda jecel ee gobolka waxay heli doonaan fursad lagu gaaro nabad waarta, iyagoo ka fekeraya istaraatiijiyadooda ku saleysan in sare loo qaadi doono fursadaha nabadeed ee u dhexeeya ee gumaystaha iyo Falastiiniyiinta." Joornaalka Wall Street Journal ayaa daabacay shaxda ay diyaariyeen kooxda Mareykanka ugu sareysa oo si buuxda u taageeray gumaystaha horaantii Sebtembar 2001, waa horaantii Sebtembar 21-keedii sanadkii 2003-dii, maalin kadib markii uu dilaacay ama bilowday ama uu qarxay dagaalka, kaasoo daaha ka qaaday in Bush uusan ku riyoonin inuu bedelo nidaam, laakiin uu bedeli doono gobol dhan. Fikirkan ee kuma dhalan imaanshaha Bush, balse cilmi baaris caan ah oo la yiraahdo Clean Break oo loo diyaariyey faa'iidada siyaasiga gumaystaha ee Netanyahu oo waqtigaasi ee xidigiisa soo kacayay, kaasoo lahaa: daraasaddu waxay aaminsan tahay in gumaystuhu ay tahay inay isticmaalaan awood si ay u baabi'iyaan nidaamyada xagjirka ah ee diidaya ee gumaystaha, iyo weliba in Falastiiniyiinta la gaarsiiyo heer ku qasbaya inay aqbalaan aragtida Israa'iil ee xalka ugu dambeeya, iyada oo la baabi'inayo hamigooda ku aadan dowlad Falastiin ah. Generaalka caanka ah ee Mareykanka Clark Wesley ayaa qoraal uu baahiyey ku sheegay inuu u tagay la kulanka xogayaha difaaca Mareykanka ee 10 maalmood kadib weerarkii 11-kii Sebtembar, kadibna uu la kulmay mid ka mid ah saaxiibadiisa oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka, wuxuuna sheegay isaga: "Waxaan haynaa amaro lagu weeraray Ciraaq 10 maalmood kadib weeraradii Sebtembar 11. Maamulku wuxuu aaminsan yahay in weerarada dalalka qaar ay ka dhigi doonto Ameerika mid xoog leh, waxayna kor u qaadi doontaa cabsi iyo argagax quluubta waddan kasta oo kale oo laga yaabo inuu isu dayo soo laabashada weerarka Mareykanka." Laakiin laguma guuleysanin Mareykanka weeraro Ciraaq iyada oo aan la helin doonista waalida ahayd ee gumaystaha, taasoo culeyskeeda ku riixday in Bush uu tago Ciraaq. Hogaamiyaasha sare ee Israa'iil ayaa sidoo kale si gaar ah iyo koox kooxba u yimid Mareykanka si ay maamulka Bush ugu riixaan weerarka Ciraaq. Doorkii gumaystaha. Profesorka lagu magacaabo John iyo saaxiibkiis Stephen Walt waxa ay ku yiraahdeen buuggooda The Israel Lobby: Ma aha buunbuunin in la yiraahdo go'aanka kooxaha aaminsan sarreynta Mareykanka waxaa lagu gaaray soo bandhigidda awoodda iyo faragelinta dibadda Mareykanka ee ahaa inay weeraraan Ciraaq iyo weliba inay afgambiyaan Saddam. Waxay isu beddeshay waali, mid ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay January 2003. Waxaan rumaysanahay in qaar ka mid ah kuwan loobiga Israa'iiliyiintu waxa ay noqdeen kuwo diineed oo aan ahayn xamaasad siyaasadeed, waxayna u muuqataa in ka takhalusidda Saddam iyo weliba duulaanka Ciraaq ay u noqdaan sida gudashada waajibaad diini oo kale, oo waxay aaminsan yihiin in Mareykanka uu soo afjarmi doono haddii aynaan weerarin Ciraaq. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta naga intaas, barnaamijkan xiga intaanu ku kulmeyno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.